بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgani diiniga saasami التوكل على الله والانقياد لأمر الله والشكر على نعمته. Ilaahay oo la tala saarto caza wajalla iyo amarkiisa oo loo hoggaansamo iyo mahadnaq iyo shukri la qaabilsiiyo nacamtiisa buuhi. Atawakul cala Allah, Ilaahay oo la tala saarto, waxa ay sabab u noqotaa inuu ruuxu gaadho muraadaha uu leeyahay fi dunya walaakhira buuhi. Kama qaala tacaala: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ruuxa Ilaahay tala saartaa wuxuu Ilaahay noo caddeeyey inuu Ilaahay kaafigiisii uu ku filan yahay buuhi, inuu muraadkiisii helaayo fi dunya walaakhira, adduunya aakhiraba buuhi. Waxaa kaloo layna amray in loo hoggaansamo amarada Ilaahay oo ay ka mid yihiin labada ruuxii ruux ku xadgudba xadgudub in qisaas la marya buuhi. Kamaa qaala tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay baa leh qisaasta nolol baa idinku sugan kuwa saaxiibulcaqliga ah oo buuhi. Oo xukunka Ilaahay oo loo hoggaansamo, amarka Ilaahay loo hoggaansamo, waxaa ka mid a ruuxii xadgudub sameeya ee walaalkii ku xadgudba, naftiisii gooya, xaqdarro camdi u gooya, in isagana qisaas la marya buuhi. Waa xukun Ilaahay oo samaawiya buuhi. Taasuu Ilaahay amrayaa inay qisaasta ku jirto nolol, oo Ilaahay inoogu tilmaamay: walakum fi lqisaasi xayaatun, qisaasta nolol baa idinku sugan buu Ilaahay leeyahay dadka saaxibulcaqliga ah oo buuhi. Waxaa kaloo Ilaahay inagu amray in shukrigiisa la badiyo oo deganaansho aya nicamta uu Ilaahay kugu deeqaa ay la qaabilsiiyo buuhi, Ilaahay oo loogu mahadnaqo caza wajalla buuhi. Kama qaala tacaala: walayansuranna Allaha man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaat waatawu zakaat waamaruu bilmacruuf wanahow cani lmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Ilaahay caza wajalla dhaar buu ku maray inuu gargaarayo kuwa u gargaara xaqa buuhi, dacwada islaamnimada u hiiliya buuhi. Wallahi yansuranna Allah, Ilaahay waa u hiilinayaa, man yansuruhu, ka u gargaara buuhi xaqa iyo dacwada islaamnimada buuhi. Amarka Ilaah loo hoggaansama, ruuxa u nusreeya amarka Ilaahay u hoggaansama, Ilaahayna ballan buu qaaday inuu u gargaarayo buuhi. Ilaahayna waa ka awood iyo casiiz ee qaalib ah khalqigiisa kowanka, waa kii qaaliba Ilahay caza wajalla, waxa ka hor iman kara aanu jirin, oo qalabada waa kii mar walba awoodda sarraysa, sarraynta iyo awoodda waa ka iskale Ilaahay caza wajalla buuhi. Saasuu Ilaahay ku tilmaamay ummad kasta oo Ilaahay u nicmeeyaa in ay qaabilsiiyaan nacamtaa Ilaahay siiyey in amaradiisa ay u hoggaansamaan. Aladiina in makannaahum fi lardi baa Ilaahay amray, kuwa aanu dhulkoodii makaninay aan dhulkoodii deganaansho ku siinay oo Ilaahay caza wajalla aanu u nusraynay buu Ilaahay caza wajalla, deganaansho iyo nabadgelyo aanu ku siinay. Waxay qabtaan waxa u weyn ummad kasta Ilaahay hadlaya iyo zaman kasta aqaamu salaa, inay oogaan amarka Ilaahay, tiirarka islaamka, wa aatawu zakaa, inay sakada bixiyaan, oo iyaduna noqonaysa iskaalmayn, islaamku inuu iskaalmeeya buuri. Wa amaruu bilmacruuf, iyo waxa fiican oo isfaraan, wixii khayr ku jiro, khayr ka xasilaayo, camallada saalix ee wanaagsan oo isfaraan buuri. Wanahu cani lmunkar, iyo waxa xun oo isu diidaan ayaa ugu weyn waxay qabtaan ummad kastoo Ilaahay deganaansho beledkooda ku siiya buuri, oo xumaanta fitanta ay ka digtoonaadaan, qabalyada ayna diin ka dhigan buuri, oyna aaminin ay aaminaan buuhi kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu aleyh wasalam, iyo iimaanka iyo islaamnimadu ay sarrayso marwa buuri. Walilaahi caaqibatulumuur, amuur oo dhan waa ka Ilaahay loo celinaya tawaliyaya, waana ka Ilaahay ka abaalmari doono khalqigiisa axadba wixii uu ku jira buuri. Halka waxaan ka fahmaynaa in Ilaahay casa wajalla nicamtiisa ballaadhan ummad kastoo ugu deeqaa ay waajib ku tahay inay u hoggaansamaan amaradiisa, amarada Ilaahay oo loo hoggaansamana lagu helaayo nasriga Ilaahay, gargaarka Ilaahay iyo ciziga iyo wax alla wixii ruuxu ama ummad kasta ay jecel yihiin fi dunya waalaakhira. Waxay ku helayaan nasriga, gargaarka iyo ciziga Allah in xaqa loo heliyo, dacwada islaamnimada loo heliyo, amarka Ilaahay loo hoggaansamo buuhi. Ciddii xadgudub samaysa ee ruux islaama ku xadgudubtana isna la mariyo qisaas buuhi. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam isagoo inoogu tilmaamaya Ilaahay oo la tala saarto in lagu gaadhayo amurada waaweyn iyo muraadaha waaweyn adduunye aakhiraba, Cabdillahi bin Cabbaas radiallahu canhuma qaala: kuntu khalfa annabiyi, rasuulka ayaan gadaashiisa ah buu yidhi yowm min alayaam, wuxuuna yidhi: yaa ghulaam, inan yahow, innii ucallimuka kelimaatin, kelmooyin baan ku bari doonaa, ixfid ilaa yaxfadka, Ilaahay xafid, isna waa ku ilaaline, ixfid laa tajidu tajaahaka, awaamirta Ilaahay ilaali oo amarada Ilaahay la kaalay, Ilaahayna waxaad ka heli agtiisa wixii aad doonto oo dhan baad ka helaysa amaradaada, Ilaahayna gargaar iyo nusri baad ka heli amuurtaada dhammaanba fi dunya walaakhira buuhi. Haddaad cid wax weydiisan buu idhi rasuulku sala Allahu alay wasalam, fas'al illaah, Ilaahay su'aalo wixii aad doonto muraadaha, Ilaahay baa degdeg u ajiyo amuuraha ee Ilaahay weydii muraadka aad leedahay. Waida stacinta, gargaar iyo kaalmo haddaad doontana, fastacin billaah, Ilaahay gargaar weydiiso, Ilaahay baa kaalmeeye ah oo addoomihiisa deg deg u kaalmeeye. Waxaalood ogaataa buuri, waclam ana alummata, khalqigu dhammaanba hadday u kulmaan, calaa an yanfacuuka, inay ku gargaaraan, lam yanfacuuka, kuma gargaari karaan, ilaa bishayin qad katabahu llah, wax Ilaahay kuu qadaray kugu gargaaraan mooyaane, iyagu iskood kuma gargaari karaan. Wain ijtamacuu calaa an yaduruuk, hadduu khalqigu damco inay ku dhibaan, cunaqabatayn iyo dhib ay kula damcaanna, kuma dhibi karaan. Lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu llah, wax Ilaahay sii qadaray mooyaane iyagu waxba kuma yeeli karaan, ilaa qadarka Alle wuxuu ku sii qoraa mooyaane. Ruficat alaqlaam, qalamkii Ilaahay casa wajalla waa la kor yeelay. Wa jufat suxuf, wixii Ilaahay uu qadarayay looxul maxfuudkana horaa loo qadaray buuhi, oo qadarka Ilaahay hore u dhammaaday. Wixii dhacaya waa wax Ilaahay sii qadaray un kownka. Shu'uunun yudhiruhaa walaa yubdi'uhaa, wixii caalamka ka dhacaya kownka waa wax Ilaahay hore u qadaray, khalqi kasta loo muujinayo un buuhi. Taasaynu ka faa'iidaysanaynaa xadiiska rasuulka sala allahu calayh wasalam. Ilaahay oo la tala saarto waxaa lagu helayaa gargaar iyo nasri fi dunya walaakhira, adduunya aakhiraba buuhi. Waxaa kaloo rasuulkuina amray: ixfidillaah, Ilaahay amuurtiisa ilaali, waajibaadka, daacaadka, faraa'ilka, waajibaadka waa tiirarka islaamka ilaali, tajidu amaamaka, hortaadaad ka heli muraadkaagii adna. Tacriif ila Allah fi Raqa, xilliga aad ladan tahay buuhi Ilaahay aqoonso oo barwaaqada ku xamdi, Ilaahay ku mahadnaq. Nabadgelyadiiyo amniga wakhtigaad hayso Ilaahay ugu mahadnaq oo Ilaahay maadiisa badi. Yacrifka fi shidda, markay balaaya timaad baa Ilaahay kuu gargaari adnee. Waxaa kalood ogaataa buu rasuulku yidhi, wixii ku gafaa ma aha buuhi, muu ahayn marnaba wax kugu dhici doona buuhi. Haddaad sigataba ha is odhani waxan wuu kugu dhici gaadhaya, Ilaahay baa kaa badbaadiyey buuhi. Wixii ku asiibana ogow buuhi, wax Alla kuu sii qadaray inuu yahay. Gargaarkana annasri maca asabri, gargaarka waxaa lagu helaa buuhi sabir. Ruuxu markuu sabro, ummad kasta ay sabirto ayay gargaarka heshaa. Wa ana alfaraj maca alkarbi, farajkana waxaa lagu helaa buuhi wakhtigay kurba ku taabatana, faraj ba xagga Alla ka soo dhow. Wa anna maca alcusri yusran, wakhtigay dhib ku taabatana waxaa kugu soo dhow yusri Ilaahay iyo gargaar Allah buuhi. Taasaynu ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay oo la tala saarto iyo amarkiisaoo loo hoggaansamaa in lagu helaayo gargaarkii adduunya aakhira labadaba buuhi. Amarada Ilaahay loo hoggaansamana waxaa ka mid ah sida aynu amarnay xadgudub ciddii samaysa ee walaalkii ku xadgudba in qisaas la mariyo. Marka amarada Ilaahay inaynu hoggaansanno isfarayna dhammaan, shukriga aynu badinno, Ilaahay oo loo mahadnaqaana, sida amniga, iimaanka iyo islaamnimada, caafimaadka. Markaad Ilaahay ugu mahadnaqdo ee Ilaahay mahadnaqdo, falilaahi alxamdu, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna ziyaado inoo ballan qaaday inuu inoo ziyaadinayo, amniguu sii ziyaadayo, caafimaadku kuu ziyaadayo, iimaanku kuu ziyaadayo. Amuureenna khayr Allah ka yeelo, beledka Allah inoo barwaaqeeyo, balaayooyinka Allah inaga xijaabo, dowladnimada calanka Allah ciseeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.